Assalaamu calaykum. Khalaas, waan daalay. Berri wixii ka bilowda waa inaan isbeddelaa, waa inaan dejiya qorshe aan qof kale ku noqonayo. Laakiin hal cilad ayaa jirta. 1000 mar ayaan go'aankan oo kala qaatay in aan qof kale noqdo, laakiin muddo yar kadib yani halkii aan taagnaa ayaan kusoo laabtaa. Nafteeda kama hadlayo. Yani arrinku waa jugjug meeshaadi joog, waxaan sameeyana ma aqaano. Yani intaasoo san ayaa ka soo wareegatay markaan go'aansaday inaan isbedelo. Mudane Ali Marweyn, maxaanan isu bedelaynin annagoo tobaneeyo buug akhrinay, yani 1000 go'aan qaadanay, naqaanana faa'iidada isbeddelka wanaagsan iyo dhinaca kale xumaanta ay leedahay? Qof walboo naga mid a, mudanayaal iyo marweyn, wuxuu rabaa inuu isbedelo, laakiin sanadba sanad ayuu noo dhiibaa annagoo wax isbeddel la taaban kara aanan samaynin. Micnaha sidii in uuba wakhtigu taagan yahay. Waan ognahay caaqibada xun ee laga dhaxlo caadooyinkaas, sigaarka, qaadka, isticmaalka badan moobaylka, doobaminkaas raqiiskeen maanta dhan aan fuuqsanayno iyo musiibooyinka ka dhalanaya waan naqaanaa. 1000 buug ayaan akhrinay, laakiin maxaan iskaga dayn la'nahay? Micnaha qaladku xaguu ka jiraa? Cilladdu xagee ka jirtaa? Maxaa xal ah? Micnaha dad ayaa daalay. Muuqaalkan aan daawanayn hadda waa Shiinaha. Waalidiintu waxay ku qasbanaadeen inay ciyaalkooda ku guraan xeryo loogu talagalay internet addictionka, ciyaalka gamingka, TikToka, muuqaalada aadka u isticmaala internetka. Waalidiintu waxay ku qasbanaadeen xeryo ciidan carruurtooda inay ku guraan. Jumladan soo socoto wax badan ayay muujinaysaa, mudanayaal marweyn. Waxay dhahaan wax isbedelaya ma lahan haddayna wax isbedelin. Nothing changes if nothing changes. Haddii aad rabta in aad isbedesho ay wax isbedelaan, waa in ay wax isbedelaan, waa inaad wax u hurtaa. Waalidiintaas waxay bedeleen xaaladdii ay ku jireen ee ahayd ama inay naseexo siiyaan ama inay jecel yihiin carruurtooda mar walba inay subaxdii ka soo agtoosaan. Waxay u hureen carruurtooda inay la noolaadaan intay ahaataba, wax ayay u hureen. Isbeddelku waa qaali, micnaha inaad isbeddesho shay raqiisa maaha, waa wax ugu qaalisan. Yani haddii ay sahlanta in la isbedelo, caado xun in laga tago, dadka dhan waxay ahaan lahaayeen dadkaas micnaha yaa salaamta ah. Inaad isbeddesho, caadooyinkaada xunxun inaad ka dhex baxdo, waa shay dadaal badan u baahan. Tusaalehaan usoo qaadana Axmed, nin dhallinyaro, yani maalintiisa inta badan doobaamiin badan isticmaalo, noloshiisuna u badan tahay caajis, aanan samaynin wax aakhiriya adduun anfacayo. Laakiin maalin ayuu daawaday muuqaal leh wax isku fal, noloshaada bedel, kadibna xamaasad ayaa qaaday, gacmaha ayuu xaytay, muddo ayuu sidaas ahaa. Laakiin bil kadib halkii uu taagnaa ayuu kusoo laabtay. Waana sababta aan mawduucan uga hadlayno, yani maxaanan ugu soconin qorshayaashii aan dejinay ama jadwalkii aan samaynay. Mudanayl marwey, ma ogtihiin 93% dadka ma aragteen dhaho sanadka markuu bilowdo waxaan dejinaynaa jadwal, waxaan dejinaynaa intaasoo bog ayaan akhrinaynaa, intaasoo waxayaan samaynaynaa? Caalamkan 93% kuma socdaan mana dhammeeyaan micnaha qorshahaas ay dejiyeen. Muuqaalkan insha Allah waxaan isku daynaa bal in aan xal raadino, ilaa xitaa mu ahaado hal jumlo, wax uun afkaar ah oo arrinka ku aadan ayaan isku daynaa insha Allah inaan kula wadaago. Sodomayadii qarnigii aan soo dhaafnay, caalim nafsi Jarmal lagu magacaabo Kurt Lewin, maalin maalmaha ka mid a, mudanayaal iyo marweyninkan, asagoo ardaydiisa la fadhiya maqaayad ayuu arkay shay isweydiin mudan. Haddii uu youtuber ahaan lahaa muuqaal ayuu ka samayn lahaa. Wuxuu arkay ninkan qofka dalabka qaadayo, micnaha kabalyeeri ayaan umalaf Soomaali, kabalyeeri soo lama dhaho, micnaha ninkaas kabalyeeriga dadka dalabka ka qaadayo maqalhayaa ma ahan qofka micnaha maqaayadda ku dhex jiro. Wuxuu arkay macaamiisha markii ay imaadaan dalab markuu ka qaadayo in uuna qorin. Yani waxaa laga yaabaa 20 qof, 10 qof inay soo fadhiistaan, ma qoraayo. Qof walba wixii uu dalbaday wuu yaqaanaa, sidoo kale wuu yaqaanaa qof walba lacagtii uu cunay iyo cunnada uu cunay magaceeda. Kurt arrinkan micnaha wuu la yaaban yahay, wuu fadhiyaa. Caalim nafsi weliba wuxuu ahaa fiiriya inta badan nolol maalmeedka dadka, kadibna kala soo baxo shay yani cilmigiisa uu ku dabaqayo. Haddaba Kurt ayaa weydiiyey ninkaas shaqaalaha kabalyeerigaas ayuu weydiiyey. Wuxuu yidhi, isagoo raba inuu imtixaan ka yara qaado niman gees fadhiyey, micnaha maqaayadda geeskeeda kala fadhiyey, wuxuu yidhi nimankaas cunnada ay cuneen iyo qiimaha ay cuneen ma ii sheegi kartaa? Wuxuu ugu jawaabay, micnaha shaqaalaha ayaa ku jawaabaya, ma aqaano, ma xasuusta wixii ay cuneen, sababtoo ah lacagti way bixiyeen. Kelmadda lacagta way bixiyeen waa muhiim, waana sababta tusaalahan aan usoo qaadanay iyo waxa ka dambeeya. Haddaba Kurt wuxuu ogaaday in ninkaas micnaha shaqaalaha ah marxaladda qaaditaanka dalabka, qofka markuu soo fadhiista ee uu dalabka gudbinayo iyo inta aanan lacagta la bixinin, marxaladaas u dhaxaysa waxaa shaqaalaha ku dhalanaya xaalad tawatur walwal ah, micnaha tadaafuc ayaa ku dhalanaya jirkiisa, shay xoojinaya micnaha xusuustiisa oo daqiiqada yar kadib shaygan ma xasuusanayo. Waana su-aasha uu weydiiyey, nimankaas maxay cuneen ma yaqaano.
Yacni kabalyeeriga markuu qof soo galo uu dalabkiisa uu dhiibanayo, inta lacagta laga bixinayo, wuxuu ku jiraa xaalad maskaxdiisu ay si 100% u shaqaynayso. Mudanayaal iyo marwooyin, meeshaan aan salaan u saarno Abu Faysal. Aniga yacni mawduucan aan oga hadalnay, talow khabiir ma noqon karaa? Waxaan tusaale u soo qaadanay isla tusaalahan maqaayadda ku saabsan, shay cajiib ah, micnaha falsafada ninkaas uu dejiyey. Anigoona arag, anigoona yani ha isdhihin waad is ammaanaysaa, micnaha xaqiiqada dhabta inaan kuu sheegaa inaad hor fadhido filosof Soomaaliyeed, astaqfirullah. Micnaha tusaalaha ninkan uu soo qaatay khabiirka ee ilaa maanta buugaagta lagu dejiyey, annagoona arag, alxamdulilah, ayaan mawduucan aan oga hadalnay, yani khabiir ma noqon karaa, ayaan tusaale u soo qaadanay in nimankaas micnaha kabalyeeriga ama maqaayadaha ka shaqeeyo maxay wax walba u xasuustaan, ayagoo xitaa xisaabaad yani lix lagu dhuftay lix aanan aqoonin. Waxaan ka sheekeynay micnaha xusuus inay abuuraan waqtigaas ayadoo xaaladda la fiirinayo. Wuxuu ahaa mowduuc micnaha 100% annaga aan leenahay oo maskaxdanada ka soo baxay oo meel kale aanan ka arag. Markaan kasoo tagno xoogaagaas yara kaftanka iyo is-ammaanidaas yarta ah, Allahu mustacaan, markaan kasoo tagno tusaalahan, haddaba ninkan uu maqaayadda usoo qaatay muxuu nooga dhigan yahay annaga halkan, mudanayaal marweyn? Xaaladaas walwalka ama tawaturka keentay in uu ninkaas kabalyeeriga ama naadilka uu garto yani dadkaas waxay cuneen, ayaan rabnaa inaan faa'iido kala soo baxno annagoo adeegsanayna sawir AI ah. Aan dhahno micnaha sawir dhaba ma ahan, qof dhaba ma ahan, gabadhan aan AI-ga ku samaynay aan u bixinno magaceeda inuu yahay Safiyo. Haddaba gabadhan Safiyo lagu magacaabo, sidaan aragno, waxay ka cabanaysaa xaalad buuri xad dhaaf ah, waxayna gaartay marxalad halis ah. Kelmado aan wanaagsanin maalin walba dhegteeda ay soo gaarayaan. Laakiin hal mar ayay tiri: "Khalaas yaa Safiyoy, waa inay isbedelaa." Waxay go'aansatay inay noqoto xaalad ayada niyaddeeda ay ku sawiratay, gabar sidaas ah, yani maasha Allah ah ayay sawiratay inay noqoto. Haddaba mudanayaal imarweyn, waxaan dhihi karnaa xaaladan ay ku jirta gabadhan hadda ee buurida iyo xaaladaas ay rabta in ay noqoto waxaa u dhexeeya ama dhexdooda waxaa ka dhalanayo walwal, sidii kabalyeeriga oo kale keenayo in ay mar walba niyaddeeda ku hayso sida ay rabta inay noqoto, taasoo ah jiritaanka ujeed dhab ah, kuwa cad, waxa aad rabta inaad samayso aad taqaano, waa kaalin weyn xaqiijinta in aadan dib u laabanin. Mushkiladdu halkan ma ahan, yani sidaan wada aragno, micnaha qaadashada go'aan ma ahan iyo inaad og tahay shaygan faa'iidadiisa, xumaantiisa ma ahan, ee waa kuma sii socon kartid. Haddaba waxaan dhihi karnaa mar kale, jiritaan la'aanta ujeed cad oo aadan ogeyn micnaha sababta aad shaygan iskaga daynaysa maxay tahay. Micnaha khalaas, meelaan ka maqlay dadka ayaa dhaho micnaha caafimaadka uma fiicna, kan uma fiicno, waan iska dayni. Taas waxay ka dhigantay micnaha eber, mar kalena waad kusoo laaban doontaa. Haddii aan dhahna maanta qof Soomaaliya, dabcan anaga Soomaalida qaadka aad ayaan cunnaa, haddii uu dhaho yani qaadka waa inaan iska daaya, micnaha waxaan go'aansaday inaan qaad aanan cunin dambe, hagaag, okay, yani ujeed maku micnaha sababta iskaga daynaysa maxay tahay? Ma aqaano, micnaha waxaan maqlay qaadka inuuna fiicnayn. Laakiin qofkaas haddii uu ujeed cad leeyahay iska daynta qaadka, sabab micnaha uu iskaga daynaya sabab mucayan, asagoo rabo helitaanka shay, micnaha qaadka ayaan iska daayay sababtoo ah waxaan rabaa ilkahayga yani inay caddaadaan, ilkacada qurux badan inaan yeeshaan rabaa, waxaan rabaa indhahayga inayna ahayn, micnaha waad aragteen yani dadka kabarada qaadka fadhiya inta badan, yani dabaysha bacaha ay ciidda indhaha ka gelaysa, indhahooda waxay noqdaan, micnaha ma ku tilmaami karnaa waxa la dhaho kale indha bakti ah? Micnaha indhahada waa bakti marka la dhaho kale, waxaa loo jeeda micnaha indhahaas yara sidaas ee qashinka uu ka buuxo. Inaad rabto indhahaada micnaha inayna noqonin indha bakti ah, ood yeelato indha cad oo qurxan, af cad qurxan, bishimahaada inayna sidaas u madoobaanin, mar walba yani lagu ixtiraamo waqtigii aad ku bixinaysa kabarkaas aad fadhiday, micnaha aad ku samaynaysa wax kale. Micnaha waa ujeed cad. Waxaan rabaa inaan qaadka iska daayo sababtoo ah 1, 2, 3, 4, 5 ayaan rabaa inaan helo. Waa shay keenayo in aadan dib u laabanin. Iyo dib u xasuuso, haddii aad rabto inaad isbedesho waa inaad wax bedeshaa. Yacni haddii aad dhahdo qaad ayaan iska daya, laakiin maalin walba waxaan ag maraya kabarkii aan ku qayli jiray, waxaa muuqata inaad kaftamayso, mudane. Maanta haddii aad tahay qof maanta oo dhan aan dhahna dhuuqayo dopamine raqiisa oo noloshiisa oo dhan yani muuqaalo degdeg gaming ama Allahu almustacaan wax xun daawanayo kale, laakiin hal mar aad go'aansatay inaad iska daysood ka baxda adigoo ujeed ka dhiganayo, fiiriya dhinaca kale macaanka nolosha, yani markaad mobilka yarayso, micnaha haddii aad rabto inaad macaanka dhabtee nolosha aad dhadhamiso, yani ixtiraamka aad naftaada u haynayso, kor u qaadidda macnaha kalsoonida naftaada, waa shay keenayo inaad sii socotoodan isdhiibin. Mar kale, jiritaanka sabab dhab ah oo aad isha ku hayso waa qaabka ugu sahlan ee keenayo in aadan isdhiibin. Waxyaabaha kale keenaya micnaha inuu qofku uuna isdhiibin uu kusii socdo go'aanada uu qaatay, jiritaankan aana daafic wax kugu riixayo. Dad ayaa fiiriya hal kelmad oo lagu yidhi ayay noloshooda dhan isku beddeshaa. Yani haddii maanta qof la dhaho kale, ama xitaa qisooyinka markaad akhriso, qof ayaa lagu yidhi weliga waxaas waxaas ma noqon kartid, damiin ayaa tahay arday. Yani fiir, ardayga waxaa jira lagu yidhi damiin ayaa tahay, laakiin kelmaddaas nolosheeda oo dhan, noloshooda oo dhan ay saamaysay.
U muuji macnaha inaadan damiin ahayn. Mar walba waxaa niyadiisa uga jirta kelmaddaas la yidhi damiin ayaa tahay. Qof buure xad dhaafa ka cabanayo maqalay kelmad aad u qallafsan hal mar go'aanna ku gaaray yani in uu wax isku falo. Aayadda cajiibka ah dhammaanteen aan wax badanna maqalnay na soo martay, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Micnaha waxaad ka arkaysaa isbeddelka inuu u baahan yahay in aad wax beddesho. Yani waan dhaartay, go'aan ayaan qaatay, sidan ayaan sameeyey, arrinku ma ahan. Micnaha waa shay dhab oo la taaban kara inaad beddesho. Markaan micnaha go'aansado dhab ahaantii isbeddel, markii intaan aan soo sheegnay laga soo tago, talo maxaan u baahanay si aan u sii wado oo aanan mar kale aanan isu dhiibin? Talo maxaan kaloon u baahanay? Waxyaabaha keenaya sidoo kale inaadan isdhiibin oo ujeedkaada aad ku sii socoto waxaa ka mid ah rajada. Rajadana waa shidaalka ku riixayo adduunkan. Micnaha haddii aadan waxba rajaynaynin, yani noloshada tallaabo ma qaadi kartid. Sida uu yidhi gabyaaga, ucallilu nafsa bilaamaali arqubuha maa adyaqa alcaysha lowlaa fusxatu alamali. Wuxuu leeyahay naftayda micnaha waxaan ku sabarsiinayaa rajada. Haddii noloshaan rajo aysan jirin aad ayay u adag tahay, micnaha wax la samayn kara ma laha. Micnaha adiga hadda hawsha aad qabanayso, shaqa haddii ay tahay ama waxa aad samaynayso, haddii wax rajo aadan ayna jirin, waxaad samayn karta ma lahan, waxaad samayn karta ma lahan. Kubadda cagta hadda fiiri, naadi markuu ciyaaraya haddii uu horyaalka ama La Liga ha ahaado ama Premier League, naadigaas micnaha uu hoobtay, khalaas darajada hoose uu aadayo, ciyaaraha ugu dambeeya isagoo og micnaha khalaas inuu dhacay, inta badan kooxahaas laacibiinta ma ciyaari karaan, waana laga badiyaa. Wax rajaana ma lahan, sababtoo ah wax raja'a ma lahan. Yani haddii uu badiyo, haddii laga badiyo, wax isbedelaya ma lahan. Marka jiritaanka rajo sidoo kale waa shidaalku riixayo. Ucallilu nafsa bilaamaali arqubuha maa adyaqa alcaysha lowlaa fusxatu alamali. Sidoo kale caqabadaha ugu weyn inta badan keena in aan isdhiibno waa cabsida. Yani qofka markuu go'aansado inuu isbeddel sameeyo, uu go'aan qaato, wuxuu leeyahay yani wuxuu ka baqayaa waxa dhici doono, amaad fashilantaa ama sidaan dhacaan amaad kusii socon weydaa. Micnaha isbeddelka ayuu ka baqayaa. Yani arrinku waa waxa u eg oraahda Soomaaliyeed ee ah cigaal shidaad col horti jab. Micnaha adiga col horti ha jabin. Inta badanna waxaad ogaanaysaa waxaan aad ka baqaysa inaynay aslan jirinba. Shayga micnaha farxadda leh adduunkan, dhammaan waxyaabaha makhaawifta, waxyaabaha aan ka baqno dhab ahaantii ma jiraan. Haddaad isdul istaagta ma arkays. Yani hadda adiga isweydiiya shantii sane lasoo dhaaf waxyaabihii aad ka baqi jirtay, waxaad arkaysa macnaha wax lagu qosla inay yihiin. Bini aadamka wuu ka badbadiyaa. Maanta shay haddii aad ka baqayso, waxaad ogaataa micnaha inuuna ahayn sida adiga aad u malaynayso. Madax madax markaad u gasho, waxaad arkaysaa inuuna waxba ahayn. Yani waa tan aan tusaale usoo qaadanay mar, yani qof markuu guursado ragga maxay u sahlantay macnaha mar labaad iyo mar saddexaad inuu guursado, sababtoo ah yani intaadan guursanin hadda adiga aad dhalinyarata, guurka waxaad u malaynaysaa shay aad iyo aad u adag oonan la geli karin, micnaha dhufays adag oonan la geli karin ayuu kuleeyahay. Laakiin qofkan markuu guursado arko, wuxuu arkaya micnaha mawduucu inuu aad u sahlan yahay aslan. Yani cabsidii ayaa meesha ka baxday, waana arrinka keenayo in laba, saddex, afar qofka uu guursado. Sidoo kale waxyaabaha kale keenaya inaadan isdhiibin, isha ku hay masaafada aad soo jartay, kuna faan. Micnaha haddii aad aan dhahno yani go'aansatay oo ilaa heer aad ku socotay, yani hadda maanta haddii qof 7 beri keliya ay kasoo wareegatay inaad qaad iska daysay, 7 beri ayaa ku dhammaatay, waa shay guul ah, shay waxaa weeye aanan la heli karin. Micnaha masaafada aad soo jartay dib u fiiro, kuna faan. Mar walbana ha isdhiibin, wax kastoo dhaco, si walba aad u kufto, ha isdhiibin, sii soco. Inta aanan ka bixin ahmiyadda samaynta ficil, haddii aad rabto inaad isbeddesho, haddii aad rabto samaynta isbeddel, waa inaad tallaabo qaado. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam qaabka ula tacaamuli jiray, u daaweyn jiray carada, haddii uu arko qof caraysan, wuxuu ka dalban jiray inuu tallaabo qaado. Sida uu yidhi, haddii qof adinka idinka mid ah uu xanaaqsan yahay oo caroodo isagoo taagan, ha fariisto. Micnaha waa qaadidda tallaabo. Isbeddel ma samayn kartid adigoona wax beddelin. Rasuulka qofkaas wuxuu amraya micnaha inuu tallaabo qaado. Waa taagan tahay, fariisa. Haddaba carada xitaa haddii ay kaa tegi weyda markaad fariisato, dhabar dhabar u seexo. Shay muujinaya mar kale ahmiyadda haddii aad rabto inaad isbeddesho, wax isbeddela aad samayso, aad u baahantahay mar kale in aad wax beddesho, in wax uun aad beddesho qaabkaad u nooshahay, habkaad u nooshahay, sidaa tahay. Yani mar walba waxaad xasuusataa in aadan isbedeli karin adigoona waxba beddelin. Adiga sida hadda aad iska tahay, adigoo iska ah, nidaamkaada, qaabkaad u nooshahay, rootiinkaada, wax walba ay sidaada yihiin, waxaa mustaxiil ah in wax isbeddela aad samayso. Haddii uu mid adinka idinka mid a xanaaqsan yahay isagoo taagan, ha fariisto. Waa samaynta ficil isbeddel ah. Waxaan soo gaarnay gunaanadkii iyo gabagabadii mawduucan. Fadlan haddii uu mawduucan ku cajibiyo halkan soo gaartay, shay keliyan kaa codsanay si uu usii faafo kanaalka, yani like haddii aad saarto waxay ka dhiganta dad badan inuu muuqaalkan sii gaarayo. Haddaadan kanaalka kusoo biirin oo muuqaalkan aad daawanayso, fadlan kusoo biir. Waxaan rajaynayaa mawduucan inuu faa'iido kugu soo kordhiyey. Oo anigoo Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.